Waalahan boonowdan dadkay ku dhici jireen, dadkay ku baara jireen. Gaarigu waa buuxa, waxaa ka buuxa boonooyin qaarba nooc yahay, qaar kuwan yahay, qaar kuwan waaweyn yahay. Baahalahan shatiyaalay ka dhiganayaan, laakiin waxaan caddaynayaa.
Maxay qaabilsanaa nimanka la dilay?
Nimanka la dilay waxaa waaye qaabilsanaayeen canshuurta aan qaadayna hay dhihi jireen. Mid wuxuu ahaay, say noo sheegeen, gudoomiyaha Moqokori. Waxaa la dhahaa magaciisa Deerow. Buuggana waan ka aragnay magacaasna, dadkii oo meesha joogo deegaankan looga sheego ahaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, meel kaste oo aad dunida ka joogtaan iyo siba aad noo maqlaysaan. Fadlan daawadayaal, hadday tahay marka koowaad islamarkaana channelkan mise warbaahinta Haye Media uu soo booqatay mise muuqaalka kusoo baaray, kusoo biir oo ka mid noqo asxaabta kale ee quruxdan aan leeyahay. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu guula inoo saamaxo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo islamarkaana howlgal aada u ballaaran maanta qaaday. Waxay inoo sheegeen, sidaa muuqaalka hordhac ku arkayseen, in ay la wareegeen gaari islamarkaana waday hub aada u tiro badan. Sidoo kale waxay inoo soo bandhigeen meydad aada u tiro badan. Mar kuwaad waxaan leeyahay waan u hambaleynayaa guushii ay gaareen ciidanka isaga, khaasatan ee cutubka 59aad guutada labaad. Sidana loo sheegay, waxay dileen mid ka mid ah horjoogihii mise madaxdii halka asaga ka talinaysay, kaasoo ay ku sheegeen magaciisa Deerow. Wuxuuna ka talin jiray mise wuxuu ahaa guddoomiyaha meesha la yidhaahdo Makuri. Taasi waxaan dhihi karaa waa guul soo yeetay. Inta badan waxaa socotay dalka, waxaa ka socday kacaan dagaal islamarkaana lagula jira kooxaha argixisada Al-Shabaab. Inta badan markaad fiiriso dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, askarta iyo shacabka iyo dhammaan dowladdu waxay ka tahay daacad ay ka yihiin. Waxay doonayaan in muddo ah inay kusoo afjaraan kooxan ayaga ah. Balse waxaad moodaa dad fara badan oo siyaasiyiin ah, xildhibaano haddii ahaato, hadday yihiin wasiiro, inaysan daacad ka ahayn. Maanta laleeya waxaa ka mid ahaa dad u xilsaaran canshuurta inay u aruriyaan Al-Shabaab. Waxyaalaha inta badan ale waxaa ka mid ahaa bisho ayaa waxaa lagu wareystay nin ganacsada ah. Ninkaasi wuxuu sheegay in micnaha ay soo waceen Al-Shabaab, islamarkaana ay u sheegeen in micnaha uu bixiyo lacagtii canshuurta uu bixin jiray hal sano, 2 sano lacagteeda aan dhehe, iyo sidoo kale bil lacagtii uu bixin jiray, in hal mar intuu isku diro 2 sano lacagtoodii inuu hal mar u dhiibo. Yaa loogu dhiibi marka ayada? Bangiyaasha dhan baa la xiray. Wuxuu yidhi, waxaan soo dirsan doonaa nin xildhibaan ah baa ku imaan doonaa, xildhibaanka asaga ayaa lacagtaa noo soo dhiibi doonee, adiga ninkaa noogu dhiib. Sidee ku dhici kartaa nin xil hayo oo xildhibaan ah, role model ah, hogaamiye ah, hogaamiye Soomaaliyeed ah, markuu dalka imaanayay, xildhibaanada imaanayay, kitaab Qur'aan ah ku dhaartay in dalka ku maamuli doono, in inaad dadkii lala dagaalamayey, hoteelada qarxinayay, Beledweyne dagaalka ka geysteen, qaraxa aragtay, Zoobe aragtay, dhibaatada ka geysteen, sidee micnaha ugu shaqayn karaa dadka noocaas oo kaleta ah, dadka dhiigmiirtada ah siduu ugu shaqayn karaa? Bal fiiri dhibaatada Soomaaliya ka jirta ayaa midaas. Madaxweynihii baa micnaha dee dagaal ku jira, xildhibaaniin fara badan iyo wasiiro fara badan baa daacad ka ah. Shacabki waa intay qoriy qaateen is-abaabuleyn ayaa micnaha dagaalka micnaha dee furuntooda joogaan. Marka adigoo xildhibaan ah oo lagaa baahnaa in micnaha aad garibtaa shacabkaada, sababta waxay tahay xildhibaan kastoo federaal ah meesha asaga wuxuu ku jooga waxay tahay 4.5, wuxuu kasoo jeedaa qabiil buu leeyahay iyo deegaan buu ka imaada. Dadki marka deegaankiisi baa la xasuuqayaa. Waxa dhibaatada loo geysanaya waa deegaanka asagoo ka imaada. Somalia markaa fiirso, deegaanada kulli micnaha dagaal ka socda, inkastoo Jubbaland hadda aysan dagaal wadin, haddana micnaha meelaha u badan ee micnaha la haystay ee Al-Shabaabta aysan inay tahay Jubbaland. Still micnaha Axmedu uuna xitaa u soconin inuu micnaha dagaal qaado, ma garan karo waxa micnaha ka hortaagan. Laakiin deegaanada kale micnaha dagaalka wadaan waa horta marka koowaad shaqo fiican bay hayaan. Markaa micnaha dalkaa usoo dhaartay, waxaa lagu baahay inaad dadka micnaha dagaal lagu jiro inaad daacad ka ahaato. Haddii kaloo aan ahayn micnaha xildhibaanimada ay hayso mise wasiirnimada ay hayso, dee ma mateli kartid. Marka ayada qof aan daacad ahayn ma mateli karo. Waxaa kaloo jirtaa la dagaalanka waxaana argixisada lala dagaalamayo, sirar badan baa soo baxeen. Waxaa la dilayaa taliyaashii baa la leenayaa, qarax baa la geysanayaa, dadkii micnaha dagaalka horjooga ahaa sida Cali Jeeto kaleeto baa la doonaya in micnaha waddanka laga sifeeyo, la dilo. Marka waxaana micnaha waxa fududeyna wax weeyaan siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliya joogaan. Siyaasiyiinta ayaga ayaa kala fikrad ah.
Qaarna micnaha waxay doonayaan in dalkooda ay xoroostaan. Ma ogtahay adiga hadda xildhibaanka i daawanaya ee kooxaha ayaga la shaqeeyo, haddii micnaha aad dalkaada xoreysato, haddii micnaha deegaanada adiga aa leedahay mise Soomaali dhan aad noqoto, in micnaha adiga aad horumar gaarayso? Waxyaalo fara badan iyo culeysyo fara badan hadda ku saaran ayaa micnaha kaa degi lahaa. Dalkii aa u dhaaratayne waxaad oga soo bixi lahayd meel sharaf daro in dalkii uu ka jiro kacaan dagaal, hooyada adiga micnaha ay qori wadato, aabbaha la diliyo, walaalaha la qarxinayo, adiga micnaha aad maadaama aa haysto amni, dadku waardi aa haysto, haddana micnaha aad tahay qof madax ah, aadan micnaha dagaal ka qayb qaadanin oo aad doonayso in micnaha dagaalka Al-Shabaab laga joojiyo. Waxaan arkayay Mahad Salaad baa wuxuu tegey dowladda Qatar, sidoo kale wuxuu tegey Imaaraadka, waxaa kaloo tegey meesha la yidhaahdo Masar ayuu tegey. Sabaha u tegey waxay tahay Al-Shabaab waxay codsadeen in saddexdaa dowlad waxay ka codsadeen in micnaha laga daayo dagaalka dowladda Soomaaliya kula jirto. Mahad Salaad marka xag loo fiiriyo waa nin micnaha Al-Shabaab ah. Xag markii loo fiiriyo, sababto waxay tahay waa ninka micnaha Al-Shabaabta iyo sidoo kale dowladahan ku dhex jiray ee ismarkaan afhayeenkooda ah. Siro fara badan baa micnaha aan doonay in halkan aan ku bandhigo. Sababto waxay tahay dalku waxaan doonaynaa inuu horumar gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin daacad ah, micnaha dagaalkana daacad buu ka yahay, laakiin ma ogo dadku la dagaalamay inay madaxtooyada joogaan, in Soomaaliya xilal ay ka hayaan ma garanayo. Waxaa arkayay Mansuur Row oo islamarkaana micnaha meel ka khudbeynaya oo leh waxay ii imaada sheekh, islamarkaana wuxuu ii sheegay, uu yidhi inuu doonayay inuu ka mid noqdo micnaha dee xukuumaddiisa, dadka meesha ka shaqeeyaan inuu ka mid noqdo ayuu micnaha iga codsado dhahay, maadaama sheekh waa waan aad baan u garanaya, waa nin micnaha diinta garanayo. Wuxuu dhahay shaqa haddaan rabto waan ku siinayaa, laakiin masaajidaha ma ka sheegaysaa sheekhow in micnaha kooxa ay lala dagaalamo? Way ku adag tahay sheekh asaga ah inuu tacida u sameeyo. Sababto waxay tahay dee ma haysto inaad dad waardiyaan. Mansuur Row wuxuu haystaa dad micnaha dee garab taagan oo dee islamarkaana difaacaya ayuu haystaa oo lacag uu kharash u siiyo. Bistoolad baan ku siin buu dhahay. Markaad sii fiiriso hadalkiisa, waa nin iska ciyaaraya. Shalay ayuu ahaa markuu ilmo yaroo jaamacada soo dhameeyeen oo mustaqbal qurxina uu qarxinayo uu leynayay. Maanta micnaha dagaalka micnaha kooxaha asaga lagula jiro ayuu ku kaftamaya oo ku ciyaaraya. Nin iska dhoola cadina weeyaan. Meesha Cali Jeyte micnaha uu dee duurku ku jiro, halganka u wado, iyo dad fara badan iska ciyaarayaan iyo Odawaa ay dhibaatada arta ay marayaan. Marka waad horta waan u mahad celinayaa General Odawaa iyo sidoo kale Cali Jeyte iyo dad fara badan oo siyaasiyiin ah. Waan u mahad celinayaa shaqada ay hayaan. Dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo maasa ku jirin oo cambaareynaya. Haddaa tahay micnaha siyaasi Soomaaliyeed, isku day in micnaha dagaalkan kooxaha lagu jiro inaad noqon karto mid daacad ka ah, si micnaha aan guusha u wada gaarin oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa qof kasta maanta siyaasi ah Al-Shabaab in micnaha mise waalidkiis u dilay, mise walaalkiis u dilay, mise dhibaato usoo geystay, haddana micnaha waa taageeraysaa. Marka waxa aad ku taageerta adoo siyaasi ah Al-Shabaab ma garan karo. Waxa micnaha adoo siyaasi ah Al-Shabaab ugu adeegtana ma garan karo. Culimada dhammaan baa qeylinayso, meel kastoo dunida ka joogaan bay qeylinayaan camal wixii kooxaha yihiin bay sheegayaan. Marka adigoo siyaasi ah in taa baxdo dowladda shisheeye u tagto, aad kala soo hadasho micnaha in Soomaaliya dagaalka ay kula jirto kooxaha inay joojiyaan. Marka waxaan aaminsanahay insha Allah dalku guul buu gaari doonaa, xaqaan lagu maamuli doona insha Allah iyo diinta Islaamka, laakiin kooxaha ayaa kama talin doonaan, manaysi joogi doonaan Soomaaliya. Waxaan iga codsanayaa daawadayaal, waan iga mahad celinayaa daawashadiina iyo sidaad micnaha ii dhiirigelisaan. Hadday tahay marka waad ismarkaana channelkan uu soo gaaray, like saar, comment wax dhan waa muhiim, fikradihiina waa muhiim. Qaybta commentida iniga ay inii furan tahay, ra'yigaada waa dhiiban kartaa. Haddii uu xumaaday aad dusan yahayo, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, waan kaga mahad celinayaa. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.